بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: إذا تحققت أن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أصح عقولا وأخف شركا من هؤلاء، فاعلم أن لهؤلاء شبهة يريدونها على ما ذكرنا، وهي من أعظم شبههم، فأصغ سمعك لجوابها. Idaa goortii taxaqaqta aada hubsatid oo kuu xaqiiqowdo ana aladiina kuwii qaatalahum uu la diriiray rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam asaxuu inay saxan yihiin cuquulan xagga caqliga, wa akhafu ay fudud yihiin shirkan shirkiga xagga shirkiga min haaulaa'i kuwan hadda inala jooga, faclam haddaba ogow ana lihaaulaa'i kuwan inay leeyihiin shubhatan shubho yuriiduunaha ay soo arooriyaan calaa maa dakarnaa wixii aanu soo sheegnayo xaq ah, wahiya min acdami shubahihim shubhooyinkooda kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahaye, fa asqi samcaka lijawaabihaa, u dhag raarici jawaabteeda, u dhag raarici. Haddii labadii shubho aan nusakda qaarkood ku olen aan ku darno, shubhadan oo shubhada 11aad bay noqonaysaa, soo saas maha? Shubhada 11aad bay noqonaysaa, kaba bilow shubhada 11aad ha noqoto. Wuxuu leeyahay musanifku raxima llahu tacaala, haddii aada hubsatid in gaaladii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la diriiray ay ka saxsan yihiin shirkiga mutaakhiriin, ka caqli badan yihiin kana saxsan yihiin, shubhadan soo socota ay leeyihiin la soco kuwa hadda inoo jooga. Laba dhinac buu ka soo bayaaniyey sheikhu inay qoladii hore qoladan dambe ka shar yar yihiin, oo bacdu shari ahwanu min bacdin baa layihaha. Sharku isagoo shar wada ah oo haddana kala fudud yahay. Dhinaca koowaad wuxuu ahaa qoladii hore shirkigoodu wuxuu ahaa shirki barwaaqada, markay isugu shuban tahay oo barwaaqo ay haystaan oo waxa weeye ciirta la lulanayo bay waxay yeelayaan, bay shirki sameeyaan, ama markay caafimaadka qabaan ama markaan culays jirin, shirkigoodu saasu khaas ku ah. Haddii ay dhibaata timaado waxay ogaayeen cidaan alla ahayn inaysan dhibta qaadi karin. Markay badda fuulaan oo doonta ay fuulaan, doomihii hore waxaa loo xiri jiray shiraac oo loo xiray, dabayshaa wadaysa, marka khatar badan baa lagu geli jiray, dabayshaa wadaysa. Waxaa dhacaysa marka mawjado, dee badda ninkii fuulay baa garanayay, halkaas inta mawjadu geyso doontaad aragtay biyuhu sidaasay inta u kacaan bay hoostooda masalo god ka dhigayaan, markaas bay soo deganaysa. Hir masaajidkan ka weyn baa horteeda ka imaanaya, saa usoo fuulay, markaas korkiisa inta fuushay haddana saa uga deganaysa, markaasaa mid kale haddana kusoo dharbaaxay. Marka waay hirkeedu way degan tahay oo waa xawaal bay yidhaahdaan, oo tartiibtaasaa la isaga socon. Marna mawjadahaasaa kacay, mawjadu dee ballan gaara lalama leh, xilligay rabta hadday iska soo kacaysa. Mawjadahaasi markay ku kacaan iyagoo doonta saaran, dharbaaxo kala daalaan oo tarshad ay ku faniiniyaan oo xaaladdu ay ku adkaato, maxay samaynayaan? Xagga iska dhigayaan wax allaale wixii aalaha ay wateen, alle keligii bay baryayaan. Qolyahan soo maaha iyagu mar allaala markay barwaaqaduna horta waaba sii wadayaanba, mar allaala markay dhibta timaadayna sii daran yihiin. Dhibta markay sii damaato bayba sii daran yihiinoo Ilaahay kheyrkii in loo qayshado oo la baryo oo loo dhawaaqdo ay sii badinayaan. Qoladii hore alle wuxuu lahaa: faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Markay fuulaan badda ee mawjada ay ku kacdo, Ilaahay bay cibaado u gaar yeelay.
Banaanka markuu keeno shirkigoodiiba meeshay ka qasanahay. Amaa qolyihii qolyahan iyagu markaasuba sii bahalkoodu wuxuuba siiba laba jibaarmaa markay dhibaatada jirto. Yaa khaa'ifiina min atatari luuduu biqabri abi cumari yunjiikum min adarari. Tatarka kuwa ka baqayow qabriga Abu Cumar suukaya keena, isagaa dhibta idinka badbaadinaya. Qabri waa qof maqbuur mayit. Marka wuxuu leeyahay dhanka waa dhanka labaadna waxay qolyahaasi saalixiin iyo ama ashjaar aan dembi lahayn iyo waxaas caabudayeen. Kuwaana waa maxay? Qof ay afsaq annaas aan salaada tukanayn oo aan soomayn oo aan farji xarimayn oo khamriga iyo biyuhu ay isugu mid yihiin baa waxa laga yaaba inuu yidhaahdo waa weli. Marka Yamantoo kale aanu joogi jirnay waxay aaminsanaayeen Khadar inuu nool yahay, Nabi Khadar inuu nool yahay. Marka qof hadday laakiin uusan qof caadiya iska dhigina, qof sida qof waalan ama qashinqub taagan iyo qof aan qubaysanayn, qof waalan oo majnuun qashinqub taagan ama hadday soo maraan saas intoo fiirsho oranaya, wallahi adunnu Khadar buu oranaya, Khadar inuu yahay umalaynaya buu leeyahay. Waalanoo qashin dhex hurda wuxuu ku leeyahay wallahi kaa waxa uga shakisanay inuu Khadar yahay, Nabi Khadar. Maalak yaa marka inuu ka aamino inuu weli yahay qof majnuuna ama waalan ama aan tukanaynin waxaad u dhow wey. Qaala idaa taxaqaqta haddaa hubsatid ana aladiina kuwii qaatalahum la dagaalamay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam asaxu inay saxan yihiin cuquulan xaqa caqliga wa akhafu ay fudud yihiin shirkan min haaulaa, faclam ogow ana lihaaulaai kuwan inay leeyihiin shubhatan shubho yuriiduunaha ay soo kaxeeyaan calaa maa dakarnaa wixii aan soo sheegnay oo xaq ahaa, wa hiya min acdami shubahihim shubhooyinkooda midda ugu waaweyn bay ka mid tahay. Fa asqir raarici samcaka maqalkaaga dhagahaaga lijawaabiha jawaabteeda. Wahiya annahum yaquuluuna waxay odhanayaan ina aladiina kuwii nazala uu soo degay fiihim alqur'aanu qur'aanku laa yashhaduuna ma qirayaan an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro inuusan jirin ila allahu alla mooye ma qirsana. Wayakdibuuna way beeninayaan, wayukadibuun way beeninayaan arasuula sala allahu calayhi wasalam, wayunkiruuna way inkirayaan albactha isa soo saaridda, wayukadibuuna way beeninayaan alqur'aana qur'aanka, wayajcaluunahu waxay ka dhigayaan sixran fal. Wanaxnu anagu nashhadu waxaan qiraynaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inaanu jirin ila allahu alla mooye, wa ana muxamadan Muxamed rasuulullahi inuu yahay, wanusadiqu lqur'aana qur'aankaan rumaynaynaa, wanu'minu bilbacthi bacthigaan rumaynaynaa, wanusalli waa tukanaynaa, wanasuumu waa soomaynaa, fakayfa tajcaluunanaa see nooga dhigaysaan mithla ulaa'ika. Shubhadan waxa weeye mabne waxay ku dhisan tahay inay isku dayaan inay mushrikiin alawaa'il iyo mushrikiin alawaakhir farqi inay udhexaysiiyaan, inay isku dayaan inay keenaan farqi udhexeeya. Ilaa xukunka waxaa la iska waafajiyaa wixii isku mid ah, nadiirkaa nadiirkiisa loo geeyaa. Amaa labada shay hadday kala duwan yihiin isku xugun lama siiyo. Marka waxay leeyihin annaga iyo ayagu waa kala duwannahay, see isku xugun noo siinaysa? Maxaa isku xugun noqda? Wax isku mid ah baa isku xugun noqda. Amaa waxa haddaan isku mid ahayn miyaa isku xugun noqda? Isku xugun ma noqda. Labay kala yihiin, laban kalena oo maxaa idin dhexeeya? Waa kuwaan waxa noo dhexeeya. Shahaadateynkaan qiraynaa ma qirayaan iyagu. Bacdiga baan rumaysanna iyaguna waa beeninaya. Rasuulkaan rumaysanna iyaguna waa beeninaya. Qur'aankaan aaminsanna iyaguna waa fal bay leeyihiin. Waa tukanaynaa iyaguna ma tukanayaan. Waa soomaynaa iyaguna ma soomayaan. Xajiyaynaa iyaguna ma xajiyayaan. Sakadaan la baxaynaa iyaguna lama baxayaan. See nooga dhigaysa marka isku mid baa? Intaa nin rumaysanaya intaa mid beeninaya miyaa see u leedahay? Kana waa mushrik, kana waa mushrik, kana waa gaalka, see u oran kartaa? Arrimahan waaweyn baan rumaysannaha, iyaguna arrimahan waaweyn bay inkirayaan. See War hooy, laba waxay yidhahdaan, waxaa la yidhaahdaa laba isdiidan dee layskuma keeno, isku meel lama keeno. Jawaabta horta intaanaan jawaabaan mar kale carabka marin. Annahum yaquuluuna waxay odhanayaan ina aladiina kuwa nazala uu soo degay fiihim alqur'aanu laa yashhaduuna ma qirayaan an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inaan jirin ila allahu alla mooye. Wayukadibuuna rasuula sala allahu alay wasalam, nabigay beeninaya. Wayunkiruuna albactha, bacthigay inkiranayaan. Wayukadibuuna alqur'aana, qur'aankay inkirayaan, beeninayaan. Wayajcaluunahu waxay ka dhigayaan sixran, waa sixir bay leeyihin, fal weeye odhanay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waaba waalan yahay bay yidhaahdeen. Qaaluu saaxirun kadaab bay waa faalalow beenlow bay yidhahdeen. Wanaxnu anagu nashhadu waa qirayna an laa ilaaha illaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu alla mooye, wa ana maxamedan rasuulullah, Maxamed rasuulka alle inuu yahay. Wanusadiqu lqur'aana, qur'aankaan rumaynaynaa. Wanu'minu bilbacthi, isa soo saaridaan rumaynaynaa. Wanusalli, waa tukanaynaa. Wanasuumu, waa soomaynaa. Fakayfa tajcaluunana, see nooga dhigaysaan mithla haaulaa? Faljawaabu annahu arrinku waxaa weeye laa khilaafa, khilaaf kama jiro bayna alculamaa'i, culamada dhexdooda, kullihim dhammaantooda, ana rajula ninka qofku idaa sadaqa hadduu rumeeyo rasuula Allahi sala allahu alay wasalam fii shayin wax uu ku rumeeyo, wakadabahu ku beeniyo fii shayin wax kale, annahu kaafir, lam yadkhul ma soo gelin fi lislaam. Wakadalika sidoo kale idaa aamana hadduu rumeeyo bibacdi alqur'aani, qur'aanka qaar ka mid ah, wajaxada uu diido bibacdahu qaarki, kaman aqara sida qofka qiraya bitawxiidi wajaxada diida wujuuba asalaati, salaadu inay waajib tahay, aw aqara qira bitawxiidi tawxiidka iyo wasalaati wajaxada diida wujuuba zakaati, zakadu inay waajib tahay, aw aqara qira bihada kullihi kaasoo dhan wajaxada sowm soonka diida, aw aqara qira bihada kullihi wajaxada alxaj. Ha walamaa lam yanqud markaysan u hogaansamin, lam yanqud aysan u hogaansamin unaasun dad fii zamani nabiyi sala allahu alay wasalam lilxaji oo ay diideen, anzala allahu alla waa soo dejiyey fii xaqihim. Walilaahi alla wuxuu leeyahay cala annaasi dadka ku leeyahay xijulbeyti, beytka inay u qasdaan oo soo xajiyaan, man cid buu ku leeyahay istataaca awooda ilayhi xajka xaggii sabiilan waddadu u mari lahaa. Waman kafara qofkii gaaloobaa fa ina allaha eebba weyne haniyun waa ka deeqtoon yaho, uma baahna can ilcaalamiina caalamiintoo dhan. Waxaa lagu oranaya war heedhee, war mahayside farqi ila wuxuu isku dayaya soo maaha inuu farqi kala qaado, labadooda kala farqiyo isaga iyo raggii hore. Waxaa la odhanaya horta farqigu furuuqdu day farqigu laba u qaybsamaa, farqi saamayn leh iyo farqi aan saamayn lahayn. Furuuqda maxay u qaybsantaa? Farqi mu'athira iyo farqi aan mu'athir ahayn, saamayn aan lahayn. Tusaale saa wax ku fahantid, qofka islaantinimadiisa iyo gaalnimadiisa inuu madow yahay iyo inay cad yihiin iyo wax farqi miyay ku samaysa? Maalan hadda haddii ay Soomaalida oo kale ay yidhaahdaan yani reer Yurubka oo kale muslim maaha, oo maxaa sabeysa muslim haddii la weydiiyo yidhahdaan dee way cadcad yihiin, annaguna waa madmadowna, waa kala duwan. Waxa ma macnay leedahay farqigaas? Farqiga noo dhexe iyaguna annaguna Soomaali baan nahay, iyaguna waa Xabashi. Ninkii yidhahdaa Xabashi muslim xaggee lagu arkay, maba noqon kara baa yidhahda. Diintu waxay khaas u tahay ninkii Soomaaliya yidhahda. Ma soconaysaa? Farqigaas farqi mu'athira maaha. Wax marka lagu oranaya furuuqdiina mu'athir maahana, waxaa ku tusaya ahlu cilmigu waxay ku ijmaaceen qofkii diinta qaar ka mida rumeeya qaarna beeniya wax uma tarayso inta uu rumaysan yahay. Diinta waxaa laga rabaa 100% inaad rumaysid. 999.99 haddaad rumaysid oo santi kaa dhiman yahay, santi aad santigaa beenisid, markay diin inuu tahay aad rumaysid, aad ogaatid kadib aad ku gaalowdid, waxay la mid tahay 99-ka kalaba adoo beeniyey ay la mid tahay. Mathalan qofkii nabiga calayhi salatu salaam inuu rasuul yahay aaminsan oo sooma oo xajiya oo zakada rumaysan oo xajka rumaysan Oo waxaasoo dhan rumaysan, laakiin yidhaahdaa aakhira laysa soo saarmay, baxthi waa quraafo dad hore ka sheekeeyeen yidhahdaa, sheeke berele yidhahdaa, asaad aaminsantihiin, waa dambaysaan, reemiyi baa tihiin iyo mutaxajira, qola qalbigu taagan, qalbadaa idin taagan yidhahdaa, waxaa bal rumaysantihiin dee habraha waxay idinkugu sheekeeyeen yidhahdaa, been wey hala qofku dhimaya khalaas, waa see usoo noolaan, baaba'ba ciidu cunaya, waa la soo baxo yidhahdaa, ilaa waagii maxaa la qabanaya, Nebi Aadan meeqa kasoo wareegtay u dha. Qofka muxuu yihi? Gaal baa mise waa muslim? Gaal wey, shaki la'aan soo ma, ijmaacan waa gaal. Hadduu yidhahda ka warrama, maana ay leedihin waa gaal, see ay oran kartaa? Waxaan qiraya inuu rasuulku nabiga rasuul Ilaahay soo dirsaday uu yahay, inuu Ilaahay keligii yahay, soo anigaa tukanaya oo idinla soomeeya bisha Ramadaan, xoolahayga sekada iga dhammaysateen oo intaa qaadanaysaan, maalakum yidhahda, waxaa idinka khaldan uu yidhahda. Maxaa la oranaya? Maxaa la oranaya? Wax ka jira male baa la oranaya xajeediis. Saasaa gaal ku taha, ahlu cilmigu waa isku waafaqsan yihin. Qofkii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hal shay ku beeniya wuxuu la mid yahay qof kulli beeniyey. Alla wuxuu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Qur-aanka bar ma rumaynaysaan, barna ma ku gaaloobaysaa. Qofkii saa sameeya adduunkana hoog baa u yaallay, khizyi, aakhirana cadaab baa u yaallay. Idinku markaa waxaasoo dhan waa samaynaysaan, laakiin cibaadadii baa Ilahay u gaaryeeli weyday. Salaaddii baa tukanaysaa, markaa ka baxdeed baa waxaa odhanaysaa: yaa rasuul Allahi akithnii. Ilaahay baa u yeeranaysaa, nabigana waa u yeeranaysa, awliyadaa u yeeranaysa, gurmad iyo gargaar baa weydiisanaysa, waa u gowracaysaa, waa u nadraysa. Aamanta dhinac baad kitaabka ka rumaysa, dhinacna waa maxay? Marka kuu tari mayso waa doodaasi. Doodaasi dood jaban weeye. Doodaasi waa maxay? Dood jaban weeye. Farqigaasina waa farqi hayru mu'athir ah, raadeyn saamayn ma leh. Waa yahay. Faljawaabu anahu arrinku waxa weeye laa khilaafa, khilaaf kuma jiro, bayna alculamaa'i kullihim ana arajula qofka idaa sadaqa hadduu rumeeyo rasuula Allahi sala Allahu alay slam fii shayin wuxuu ku rumeeyo, kadabahu ku beeniyo fii shayin, anahu kaafirun, gaal inuu yahay, lam yadkhul uusan soo gelin fi lislaam. Wakadalika idaa aamana hadduu rumeeyo bibacdi alqur'aani wajaxada uu beeniyo bibacdihi, kaman aqara sida qofka qira bitawxiidi wajaxada diiday wujuuba asalaati. Salaaduu diida, gaal baa taan ku odhanayn. Salaad waajib maaha bi, gaal baa tahay baan ku odhanayn. Hadduu yahay see gaal u ahay? Tawxiidkan baa idiin fadhiyaayo, ma laga yeelay? Horta socaa lagu odhanaya gaal baa tahay, noo sheegin. Kaman aqara bitawxiidi wajaxda wujuuba asalaati aw aqara bitawxiidi wasalaati wajaxda wujuuba zakaati, zakada Ilaahay ma waajibin buu yiri, maxaa odhanaysa? Gaal baa tahay. Ma hadduu yidhahdo ka warran, see gaal u ahay? Soo aniga qirsan salaada, tawxiidka iyo salaada miyaanay igu filnayn? Hadduu yidhahdo ka warran, intaasaan ba qirsanahay, miyaanay igu filnayn? Maxaa odhanaysa? Kuguma filna odhan ilaa aad sakada rumaysid. Diintoo dhan baan rumaysnahay biyo, zakada maahane. Maxaa la odhanaya? Batalat, khalaas, waa kaa burtay diintii oo dhan ilaa aad sakada kusoo dartay. Maalinkuu sakada kusoo daro maxaan odhanaynaa? Soo dhawow baa odhanaynaa, waa islaan haddaa islaantay. Aw aqara uma uqira bihada kullihi wajaxada uu diida asawma, aw aqara uu diro bihada kullihi wajaxada alxaja. Arkaan aliimaan lixda wuxuu yidhi carabkaan marinaya, arkaan alislaam oo dhanna waa ku tuurayaa buu yidhi, ilaa rukniga u dambeeya xajka maahna, kaa iga reeb. Maxaan odhanaynaa? Kuwii kaleba tusbax furtay waa dabagelayaan, kaasay dabagelayaan, iyaguna kaasay dabagelayaan. Marka miyaysa igu filan? Kanaan sameeye, kanaan sameeye, kanaan sameeye, kaa ka tagtaa lagugu haystaa. Kuwa aad samaynaysay dee waa kuwa aad samaynaysay, halkaasay kuu yaallaan. Kan markaa kusoo dartid way kuu wanaagsanaanaya, haddaa kusoo dari weydana maxay noqonayaan? Soconaya. Walamaa lam yanqad markaysan u hogaansamin unaasun dad fii zamani nabiyi sala Allahu alay slam lilxaj, anzala Allahu alla waa soo dejiyey fii xaqihim: walilaahi alla wuxuu leeyihy cala annaasi dadka korkooda ku leeyihy xijulbeyti buu ku leeyihy. Man istataaca bedel baa la yidhaahdaa kaasoo kale, man istataaca buu ku leeyihy ilayhi xajka xaggii awooda sabiilan waddada u mari lahaa. Amaa haddii Uusan haysan xajkii wuxuu ku tago sahay haysan oo gaadiid haysan oo haddoo kale waxa kan la yidhaahdo tigidkii diyaaradda ma haysto, iskama bixin karo, baasabooro ku taga ma haysto, dee kaa laguma leh. Faina Allaha waman kafara, qofkii gaalooba oo yidhahda xaj xajin mayo, faina Allaha alle haniyun waa ka deeqtoon yahay can ilcaalamiina, makhluuqaadka o dhan, makhluuqoo dhan alle uma baahan. Qaala waman aqara, qofkii qira bihada kullihi, dhammaan lixda iimaanka iyo shanta islaamkaba qira, wajaxada albactha, diida isa soo saar, yidhahda waa sidii loo tegey, soo noqosho dambe iyo xisaabiya ma jiraan, kafara bilijmaac, culimmada muslimiintu waa isku waafaqsan yihin. Waxalla waa xalaal damuhu, dhiigiisu, wamaalu xoolihi, dowladda islaamku xoolahana iyadaa la wareegaysa, isagana intaasay ka fogeynaysa. Kama qaala tacaala: ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobay bilaahi, alle ku gaaloobay, wa rasulihi, rusushiisa ku gaaloobay, wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala qaadaan bayna Allahi wa rasulihi, ilaah iyo rusushi, wayaquuluuna odhanaya nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin qaar, wanakfuru waa gaaloobaynaa bibacdin, wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna dalika sabiilan, waddo halkaa dhexdaa meesha wax ka raadinaya. Ulaa'ika kuwa humulkaafiruuna, iyaga unbaa gaalaa xaqan si dhab ah. Waactadnaa waa diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban muhiinan, cadaab kulul baa u diyaarin. Faidaa goortii kaana Allahu alla uu yahay subxaanah saraxa mid caddeeyey fii kitaabihi ana man aamana qofkii rumeeya bibacdin wakafara ku gaaloobay bibacdin fahuwa alkaafiru, gaal inuu yahay xaqa, bar rumeeya rususha barna ku gaalooba, gaal xaqa hadduu yahay, zaalat waa zuushay hadihi shubhatu, shubhadaan. Wa haadihi hiya alatii tii weeye dakaraha ay noo sheegeen bacdu ahli lixsaa, ree ixsaa qaarkood, fii kitaabihi, kitaabkii aladii arsalahu ilayna uu noo soo diray. Marka warku wuxuu ku dhan yahay, walaalle, haddii aad hal diinta ka mida ku gaalowdid, wow qur-aanka ka mid a ama laam qofkii inkiraha yidhahda wowgaan qur-aan maaha, inta kale waa qur-aan yidhahda, laakiin wowgaasi qur-aan maaha. Wala daal wala daal daaliin weeye keliya, wowga ka daaya yidhahda, wow kuma jirin, inkira muxuu noqonay? Qur-aanka ma rumaysan yahay ninkaas? May qur-aanka o dhan waa beenisaa lagu oran. Hadduu soo taxo yiri waryahay ay dulmiinina, Suuratulbaqaraan rumaysnaha, Suuratu Ali Cimraan soo aniga rumaysan, soo aniga Nisaa aaminsan, soo aniga Tooba akhriyahaya, soo aniga weligaa yaalaha maye, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya wowgaas baa la odhanaya diiday, ama laamka ama nuunka diiday. Marka qofkii bibacdin ku gaalooba, bacdi rumeeya bacdina ku gaalooba, xageeba aadahay? Waa gaal. Idan markaa mushkiladda idinka idin haysata waxa weeye yani tawxiidkii Alle subxana wa tacala. Meeqa aayadoo qur-aan uu ku sheegay baryada, shirku dacwuhu dee qur-aanka o dhan akhri, waxa ka buuxaba waa maxay? Ilahay keliga barya, Ilahay keliga barya, Ilahay ka barya. Kaa marka ilaa aad rumaynaysid oo la imaanaysid, waxaan kale waxba kuu tarimaya. Qaala faida kaana Allahu alla hadduu yahay qad saraxa mid cadeeyey fii kitaabihi ana man aamana qofkii rumeeya bibacdin wakafara ku gaalooba bibacdin fahuwa alkaafiru xaqan, inuu asagu si dhaba gaal u yahay, zaalad hadihi shubhatu, shubhadan waa burtay. Wa haadihi midaana hiya alatii tii weeye dakaraha uu sheegay bacdu ahli lixsaa'i fii kitaabihi aladii arsalahu ilayna. Ahlu ixsaagaasina waxay u badan tahay nin la yidhahdo Ibnu Fayruz inuu yahay, Ibnu Fayruz, Cabdullahi Ibnu Fayruz inuu yahay, ninkaasay u badantay. Waayahay, shubhadan jawaabo badan buu ka bixinaya sheikhu, intaasuu jawaabo isdaba dhigaya shubhadan, jawaab labaad, jawaab saddexaad, jawaab afaraad, jawaab buu ka bixinaya, intaasuu weji buu kaga jawaabaya. Awjooda kale marka inoo hartay casharada dambe qaadan doona. Halka ku joogo. Subxaanaka Allahumma wa bihamdika.